Qoftaydiyey kumee, cidlaan qarwayaa kumee, inaka gacantay qabso. Waa la isbarayaa, noloshii baryay taagantii. Assalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo isku soo noqosho wacan oo xiisa leh. Janaalku maaha janaalkayga, waa janaalkiinii Halabuur Cawil Bile. Fadlan subscribe saar, kambeelka iska furo si aad mar kastaba aad noola socoto. War aad iyo aad baad ugu mahadsantahay ilma adeeryaal. Meel kastoo joogtaanna waxaan idin leeyahay habeen wacan, maalin wacan, xilli kastoo idii tahayba wacan oo wanaagsan. Bal caawa waxaan idinla wadaagi lahaa naftaydiyey kumee, cidlaan qarwayaa kumee, naftaydiyey kumee, cidlaan fadhiyaay kumee. Heestaasaan doonaya idila wadaago. Heesta waxaa soo saaray fanaanka fanaanada waa Khaalid, waa Khaalid Kaamile. Ereyada yaale baa la isweydiinaya. Fanaankan isaga ereyada leh. Kolley wax badan wayn falanqeyn doonaa, loo kala bixi maayo. Bal heestaa naftaydiyey kumee oo iyadoo googoos oo kamisuuna baraha bulshada aada u haysatay baa soo baxday. Bal waan idiga dabageynayaa, calaashaan wayn ka wada daba tegaynaa, kadibna wayn isla wada qaadaa dhigaynaa, kadibna hay ha socoto hawshu. Bal hadda daawashaha. Calaashaan maxaa nafta tu kale ku qarwiyey oon is yidhi waa tan tii nolosha kula qaybsan lahayd, maye ka daa, waa tan may tanna ka daa, intaba aan kugu qalday. Calaashaan macnaheeda waxaan filayaa inuu laba shayba soo maray: inuu nolol guur soo maray oo ay tiisi noqon weyday oo halkaa ku calaf beelay, iyo in qorsho badan iyo jacaylo badan soo jilay oo markii guurka uu gaadhay jacaylka isaga kala kacay. Sababtaa ereyada isagaa leh, laxankana isagaa saartay, si dareen lena wuu matalaya. Hawshu waa isagay ku raranta. Ha socoto. Ma dhulkaad ku nooshahay oo adduunkaad ila joogtaa oo aanaanay indhahayga ku qabanin, mise cirkaad qasri ku leedaho haahey qof aan weli la uumin baa tahay, malaha mabaad dhalaninba. Khaalid Kaamil dee da-dan isagoo haddaanay tii uu nolosha la wadaagi lahaa aanay weli dhalanin, dee macnaha ha dhow toole haahey ha socota, hawshu way kala tegayaan, cid iyo dhulinta isku jiraan bay kala noqonayaan. Markaa labada waxaan filayaa inay adduunka kugula nooshay, balse aanay indhahaagu qabanine, indhahaagu dhaafsan yihiin, meel kale ayaa lagaaga bixinayaa nuur. Markaa waxaan ku oran lahaa dib usoo yaro noqo hahey. Meelaha kala duwan lagu duubay waa Balanbaal Studio. Saamicadda aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalkay. Badanaa saamicadda ama Balanbaal Studio muuqaalada ay soo saaraan qasab habeen waa ku jira, in maalin buu kaaga duubaya, inna habeen muuqaaladiisa ugu badanna habeen buu ka dhigaa. Marka kameramaanada badanaa qaarba waxbay jecelyiin, qaar maalintii bay jecelyiin, qaar duhurkii bay jecelyiin, qaarna habeenkii. Marka waxaan filayaa habeenkii waxyaabo badan baad ku aragtaan jeclahay. Sidaad arkaysaan uu actor ahaan ama jile ahaan uu u matalayo jilaaga ama actorka ama fanaanka Khaalid Kaamilna waa si qurux badan, cod ahaan, erey ahaan, asal waxay saameyn badan yeelatay, baraha bulshadana aada u qabsatay. Si kastoo ay haataba bal waynu ku soconayna.
Kume cilaan qarwayaa kume inaka gacantay qabso. Waa la isbarayaa, noloshii baryay taagantii. Waa hagaag. Horta jacaylku baryo maaha. Kolley qofka qalbigiisa iyo noloshiisa waad kasban kartaa adigoo oon baryin, oo runtii dee nolol aada oo silica u marin ayaad si yar oo qurux badan u kasban kartaa. Kolley waa dareen aragtida ka bilaabma. Berigii jacaylada samayn jirnay, waxaan jirnay jacaylku waa dareen, dareen weeye, indhaha iyo aragtida maxay ka bilaabma mooyi. Sida kastoo ay haataba, Khaalid Kaamil fanaanka aad baan u salaamaynaa. Waa fanaan reer Hargeysa ahaa ama reer Hargeysa ahba, imika Muqdisho joogaa. Mar hadduu Muqdisho joogo, fanaan reer Hargeysa ahaa baan leenahay, ku sugan iminkana Muqdisho. Isaga iyo fanaanada la yidhaahdo Xamdi Qaali way tageen, may soo noqonin. Sidoo kale haylaawina waxaa la jooga ama fanaankani uu la socday, haddaan si kale idii xasuusiyo, Barwaaqo Qalanjo iyo fanaankii hee Carab, alfanaan Carab, oo uu runtii ahaa fanaankii la socday ee Muqdisho yimi ee showga cajiibka ay ku kala qabsadeen. Si kastoo ay haataba, waxa laga yaaba dadku inay isku yara qalqaldayaan ama Khaalid kale ay ku qaldayaan ama wax kale ay laga yaaba inay u qaataan. Marka Khaalid Kaamil waa fanaanka Muqdisho ku sugan yahay. Muuqaalkan waxaa soo geliyay Balanbale Studio. Runtii waxay kusii dhowdahay ilaa 150,000 oo qof inay in yar sii jirta. Marka iyadana dad badan kasta kasoo daawan doontaan. Si kastoo ay haataba, inta jacaylada ka qabiyoobay ee qaasa jacaylkii qabiyoobay, waxaan leeyahay sida Khaalid Kaamil dee heesa calaa calaa soo qaada, meeliya calaa calaa ood ku raadsanaysaan dooqiisii. Iminka sidan Khaalid Kaamil wuu garnaqanayaa, naftiisu la garnaqanaya. Wuxuu leeyahay: naftaydiyey kumee taan dunida ka raaci lahaayee noloshaan la wadaagi lahaayey kumee? Ma dhulkaad ku uumantoo anaana indhahayga ku qaban, mise cirkaad qasri iyo samadaad jirta qasri weyn aad ku leedaho weli laguma uumin? Yaa bal haddaday meelo badan buu noloshiisa ka eegaya, calaashan dareen ahaantiisu ka hadlaya. Sababtaa wuxuu halkaad ka cad ka dareemaysaa inuu weli yahay single, ama garatay inaanu weli nolol samaysanin, marka uu raadinayo noloshiisii. Marka waxaan ku leenahay qudha inaad tidumaashi qudhiisu dee ay rabtaay wadaadka kasoo garbax. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin meel kasta adduunka dacleysa aad ka joogtaan. Waa cawleedin leh kumee subscribe tiyo kumee kuwii subscribe tay saari lahaayo weli mayda dhalanin miyaa? Kuwii 100-ka gaadhsiin lahaa calaasha xagga dambe 100-ka haahey. Marka intii 100-ka gaadhsiin lahayd weli may dhalanin baan u malaynayaa. Intii kale way nooshee, intii 100-ka gaadhsiin lahayd bal insha Allah iyagana waan ka warsugaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa inoo iyo kulanta dambe iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.